Dhano lagugu daro.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Haye.
Maskiinta indhaheedana way ka jeceshahay, indhaheedana way ka jeceshahay. Ninkan kale ma taqaano oo lagu darooyo, reerkeeda lay usoo dooreen, ciddeedii gabaray u tahay oo waxbarashaa loo diray. Ninkii ee jecleedoo jaceylka ku abuuro dhahay shalay indhahaygaa kaa jeclaa, walaale macaani, la'aantaa ma noolaa kari. Wuxuu ku yiri tartiibto xabib, waa ku furayaa, reerkaaga ninkii kugu daraayaan la guurso. Gabadhii waxay tiri adduunyadii ay ugu yaraatay dee jacayl iyo waxa iskugu darsamay iyo maxay sheegay de maxay ciddeeda la hortegi, waxba lama hortegi karto mogta, ilaa ninkaa dhow doo arko wuxuu arkaa gabadha inaysan dee gabar ahayn mogta. Bes gabadhii Familkii waxay tiri waa xanuunsaday, tiri ninkii way ifuree dhahday xanuun ilaa qof abaa qofku markuu wax jecel yahay mogta damiirna ma lehe.
Waa dhibaato wallahi billahi.
Ninkii weli lasii xiriireysay waa xanuunsanahay, waxay isdhehayda jacaylkiisa u xanuunsantaa, ma fahamte?
Qaaliyey, qaaliyey, aan kaa dhex galay inuu jacayl jiro anuu haddaan aaminay ma shalay ilaa maantaan aaminayba, waa labadaa cisho keliya.
Sabab jacayl baa ku galay.
Wallaahi bilaahi awal ma aaminsanayn wax jacayl la dhahay inuu jiro, laakiin shalay iyo maanta waan aaminay.
Haye.
Gabadha maaragtay oo magaceeda la dhahayo Istaahil?
Haa.
Ninka wuu dilay walaalo. Wuu garaacay. Dhiig buu ka keenay, goosuu ka garaacay weliba hadduu meel way oyne waxay leedahay waan ka walwalayaa meesha la geyn doono, waxa ku dhici doono, isagii baan ka walwalayaa bay ku leedahay.
Waa arkay ani habeenkii daawanaya, dadka badana saa umay fahmin. Waxay tiri ma ogtahay ee tiri Cabdulaahi oo wiila meesha saarnaa mogta, Cabdulaahi oo saanaa loo xir, garbaduwa loo xir, abo moodayaana hata ma laga yaabaa in la xiro, marka waa dareemaya no inay
Toose waxay u dhahdayba waan ka walwal, wayba ooydaybe, waan walwalayaa, waan ka walwalayaa, ma dhintay, ma nool yahay, may xireen, ma wayba oyneeba.
Wallaahi abaa jacaylka marka waxa waa jacaylka qofka doqon oo ka dhigaa. Bes sheekadii aan kuu waday, waxaa dhacday gabadhii wiilkii way la sii hadlaysay, ninkii dee shalay iyadoon rabin inay qudbisro lagu guursado ku guursatay oo yacni ka dhaadhiciyey. Haddana gaashaan waa ka salaaminaade. Haddana waxaa ku uri gabadhii maxaan ku rahaa mustaqbalkeedii dhaafiyey, gabar yaroo haddana maaragtay waxbarasho loo soo diray ciddeedii uma sheegi karto, waxay sheegtay garaweyse. Ninkii le markay xanuunsataba ku calaacashaa niisaanahay, wuxuu yiri fiiri, uu yiri waa xanuunsanahay say u dhehayday, ilaa gabadha uuray leedahay, uuraaba kusoo baxooyaba bes markaas.
Bismillah.
Markii dambe wuxuu ku yiri ama uur leedahay, wuxuu yiri uur baar qoftaan isbitaal la tegey, meesha uurka caadi la iskaga baari lahaa kulaha kaadida infectionka oo la iskaga qaada camal la iskaga baartaba no. Sida xitaa uurka sida saxda la iskaga baara maba lagu yaqaanaba. Adi markii dambe waxaa loo sheegay inay uur leedahay gabadhii. Markii dambe uurka marka oo ku soo baxay uurka, yacni ma uu weynaan, laakiin inay uur leedahay soo ogaatay. Ninkii u sheegtay, wuxuu ku yidhi iska soo rid ilmaha. Ilmaha iska soo ridoo ku dhahay. Markaas wuxuu ku tiri aniga uur sida la iskaga baaraana aqoonini aa dhib kusoo baaree, ma ilmaha iska soo ridi karaa? Wuxuu yidhi waaye haddaad dhashay, yidhi cunugeyga aniga nin islaamid inuu ii koriyo ma rabi, fartaa iga soo saare. U fiirsayaa.
Maxaanba horta dhalaaba
Ninna nin ha asaga dantiisa maba ahba gabadha dhibaatada ku dhici doonta iyo ninkaa loo guurinayo iyo familkeeda aan ogeyn iyo dantiis ma.
Laa ilaaha
Midda kale nin in adeeroo gala naagaha horta ani waxaa la yaaba dhawa ilma adeer, ilma adeer, in adeerkeyga oo dhaa in adeer, yacni markii loo fiiriyo qabiil ahaan way isxigaan, ma fahanti? Yacni waxay isxigaan qabiil ahaan markii la way isxigaan ina adeer iyo naaga waxaa jiraan mugta dhahaa aaminsan mugta ina adeerkayga saana kan waa ina adeerku waa midka ugu xun, ma oga qofkii Ilaahay kuu wanaajiye leh kuu fiican. Bes marka waxaa dhacday gabadhii uurkii markuu kusoo baxay ciddeedii waxay sameeyeen mayse yani ninkii uurka markuu yidhi iska soo xaaq, waxay tiri ilma ma iska xaaqi tiri ani ilma maxaa iskaga xaaqaa, maba aqaani meel laga maray. Adi ninkii yaa war kugu daaline, xitaa maalin inta u tagtay iyadoo oo la joogto fiiriya oo meel maqaaxi ah fadhinay, waxay tiri taleefkiisa naag ku aragtay taleefonkii le dhulka, waxay tiri ku dhufta oo ku tuuray tiri, markaasaan suuxay tiri, waaba suuxay naxtin darteeda la suuxay.
Laa ilaaha ila Allah.
Bal ani nin i furay jacaylkiisu wuxuu yahay baa fiiri.
Nin i furay oo iga naxayni ninkaas ilaa gabadhaas kama u naxayn mogta. Hadduu ka naxayo xitaa at least wuxuu dhihi lahaa ciddaada kaa doonna. Hadhow xitaa at least isxaan u samey lahay markuu ciddi u sheego uu yidhaa gabadhaan anaa qabo oo gabadhi si official oo usoo doonto. Hadduu markaa kadib furi lahaa xitaa waxbay ahaan lahayd mogta. Waxay tiri adi waryaa kugu daalinay, ninkii kaleetaa lagu daray iyadoo uurkii leh, ciddeed muu sheegin, wax dhan ciddeeda muu sheegin. Ninkii ayadoo uur leh ah ciddeeda ninkii kale ku dareen dhab. Ninkii kale markay la seexatay waxaan ku yiri mau ku weydiin miyaan ku yiri inaa gabarnimadaadii dee ilaa qofka haddaad gabar ahayn. Waxay tiri adi ninkii waa ka dhaadhiciye no sanadkan waxa waaye gabarnimada ma ogi fudaad mee noqoto ma garanaya. Adi waxay ka dhaadhicisay ninkii inaysan gabar ahayn, xaaladda gabar la'aan. Laakiin ninka ma oga in lasoo guursaday, mana oga inay uur leedahay.
Afaarahaas dhan de maba u sheegaysa, soo maaha?
Ma u sheegayso. Waxaa ku yiri inaa nikaax ma ku qaban kara ma ogid miyaa ku dhahay. Waxay tiri abaaya hal dhibka ugu weyn oo haysta marka uurkii ninkii markay la seexatay, stresskii iyo balaayadii wixii dhan iskugu darsameen, ilmihii baa ka dilmeen gabadhii. Dhiig saas waxay tiri dhiig soo iskaga socday wuu iska dhammaaday tiri uurkeyga, qof dhakhtaraa u tegina ma jirto. Waxay dhahday aniga le xanuunkii tiri dhibkii iyo stresskii iyo wixii isku kiihaayay waa isku dhammaadeen dhahday, ma fahamtay? Hadda marka ani marka waxay weydiisay abaaye, waxaan ku yiri horta muu malaynayaan ku dhahay qof oo isagoo oo uur leh in oo dee la nikaaxi karo. Waxay dhahday hadda shaki wuxuu iiga jiraa dhahday ninkii weli waa qabaa tiri qurbuhu aaday. Waxay tiri jacayl fiican dee isagina anigana waxay tiri kuma farxsani, waxaa dareemayaa tiri inuu iqabinbo. Waxaa ku yiri abba ani horta wadaad miyaa ku yiri wadaadada inaa weydiisada eed wadaad. Waxay tiri waa ka cabsanaa, qof kasta waa ka cabsanaa, dadka inaa iila wadaagtadaa rabo in oo Soomaalida yacni wadaadada loo sheergareeyo. Waxay dhahday ninkaa weli isqabnaa. Ninkii waxay tiri waa ifuraa dhahay tiri ifuri maayo tiri ciddeedu le naayaa adaa edab daranaa lay dhawayaa tiri ninkii kale farxad kuma heysiiye tiri. Waxay dhahday kii kale dhahday weli jaceylkiis way ugu jiraa, laakiin waxay tiri si xun oo igale dhahday yacni jaceylka hadda sidii hore uma ihi.
Okay, sax.
So marka nimanka qaar abaa waxxushiin kuwa ah ku jiraan, wallahi bilaa waxxushiin kuwa ah ku jiro oo eeye Kuwa fiifiican way jiraan.
Nacam billah. Wallaahi beentaa ma.
Ma fahanta? Nimankiina mugo hadda waxay isku bedeleen, qaar tumo way bilaabeen, qaarna qac ay naga noqdeen. Hadda maanta wiilaa lasoo qarxiyay oo reer Nairobi ah.
Abba Ilaahay baan kugu dhaari.
Wallahi billahi tallahi.
Halkaa ka sheegi.
Runta sax waxay rabtaa matag waa video.
Halkaa ka sheegi Qaaliyay.
May magaciisa ma sheegaayo, magaciisa ma sheegaayo. Miskiinka inta waa la dilay, intee lagu qabta mina edeb darada aa la dilay si xun aa loo garaacay.
Abba wadhadha ah.